Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland, shacabka gobolka Bari, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana wa antum dayib insha Allah. Ciiddan ciiddeeda ku gaara caafimaad qab, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay dankiis. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado cudurrada uu ka mid yahay koroonuhu oo dhibaato baa nagu haya, haldoorkii dalka baabi'iyey, dhibaato xoogla nagu haya. Ilaahay baan weydiisanaynaa Ilaahay inagoo caafimaad qabna oo wanaagsan oo Ilaahay cudurrada inaga dulqaaday, Ilaahay ciiddan ciiddeeda nabadqab hayna ku gaarsiiyo hadduu Alla idmo dhammaantiin, iyo amni nabadgelyo Ilaahay hayna ku gaarsiiyo. Ummadduna nabadgelyada ha kala shaqayso laamaha ammaanka iyo cid kastoo amniga u xil saaran. Waxaan rajaynaynaa inaad la shaqayn doontaan si aan ciiddan ciiddeeda insha Allah nabadqab iyo amni ugu gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.